Muuqaalka gabadha aroosadda markii aad aragto, waxaa laga yaabaa isla markiiba inaad isweydiiso, qofkani waa curyaan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala lugaheedii ha u soo celiyo ayaa laga yaabaa in markiiba qalbigaaga ay kusoo dhacdo iyo ducadaba isla socoto. Adaa yaabi doone, bal koobkaaga qaxwo intaad diyaarsato muuqaalkan dhegahaaga u fur. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jamco wanaagsan, jamco mubaarak. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2 iyo pageka Facebook aan ku leenahay ee Naruura Channel. Fadlan pagekeena Naruura Channel ee Facebooka haddii aadan weli soo booqan, na soo booqo oo ka mid noqda saaxiibadanada dhow. Isla markaasna wixii taliya tusaale ah qaybta Messengerka ee isla pageka Naruura Channel noogu soo qora, annaguna waa idinkaga soo jawaabi doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Aad iyo aad dib ayaan isugu soo laabanay mar kale. Ilaahay baa mahaddaasna iskale. Ilaahay subxaana wa tacaala meel walba aad joogtaan nabad iyo barwaaqi iyo bashbash ha idinkugu ammaansado biidn illahi alkariim. Walaalayaal, waxaanu la soconnaa maalmihii u dambeeyey oo aad weliba noogu soo batay gabdho Soomaaliyeed oo aroosyo ah oo xafladdii arooskooda ayagoo jooga markaa u jilba jabsanaya hooyooyinkood, inta soo gurguurtaan gurguurasho hooyadeeda ugu imaanaya, isla markaasina jilbaha iyo lugaha ka dhunkanaya. Laakiin sheekadu maanta middaa way ay ka duwan tahay. Markii aad aragto muuqaalkan oo gabadhan aad aragto, waxaa laga yaabaa in markiiba ay kugu soo dhacdo qofka nooca u gurguuranaya waa curyaan ama waxa weeyaan lixaadkiisa ayaana dhammaystirneen. Markiiba qalbigaaga waxa kusoo dhacaya in aad u duceyso oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala oga barido caafimaad, barwaaqe iyo bashbash. Aad iyo aad muuqaalkan gabadhan idiin muuqata waa maalin aroos ah, waa arooskeeda maanta oo kale ayaa la guursanayaa. Waxa waaye way soo gurguuratay sida aad u jeedaanba, waxay ugu timid gurguurasho ninkii iyada guursanayay. Aad iyo aad cashara jaban tara cajaban. Haddii aad arki jirtay gabar hooyadeed u gurguuranaysa, haddaba gabadhani curyaamad ma ahee, waxa ay saa ugu gurguuranayso waa jacayl ay u qabtaa lagu leeyahay ninkeeda, oo sidaa ayay ugugu tagtay. Isaguna fadhiga oga kici maaye, sidii boqortooyadii oo kale ayuu kursi dul fadhiyaa oo ilaa ay jilbihiisa hoos timaado u dhaqaaqi maayo. Kaaga sii darane, intaa kuma aysan ekeene, weliba waxa ay u hoorsatay gacmaha oo way baryaysaa. Cajaa'ib sheekhow, cajaa'ib sheekhow, yaa weliba intay gacmaha u hoorsato ayay baryaysaa. Muuqaalkan baraha bulshada markii lasoo geliyey siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey. Runtii gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa lagu xujeystay arrintaa, oo macnaha waxa weeye lagu miishin garinaya heblaayoy xaawaluley. Aad iyo aad magaca waa iska sheegayaye, xaawaluley, maalintaan ku guursanayo haddii aadan saa usoo gurguuran, allala koobiya igama kabatid. Aad iyo aad iyo siyaabo kala duwan adiga ayaa looga falceliyey. Dad badan baa waxay dhahayeen gabadhan waa gabarh Soomaaliyeed, nin bay u gurguuranaysaa, saan saan waaye, waxay iska bareejeysay, waa caasi waalideyn, macnaha hooyadeed iyo aabaheed haddii uu gurguuran dhaho uma aysan gurguuran lahayn, maxay ahayto ninkii iyada guursan lahaa ayay noocaa ugu gurguuranaysaa, waa dullinimo, waa jaahilnimo, waa inta ka baxow, waa sidan, waa sidan. Gabadhaas waxa waaye siyaabo kala duwan oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay ayaa horta looga falceliyey. Laakiin anigu markaan sii dabagalay oo aan dib usii ogaaday, gabadhu gabarh Soomaaliyeed horta ma aha, gabarh Soomaaliyeed ma aha gabadhan. Dadka Soomaalidu macnaha waxa weeye dee Afrikaan fara badan oo aan isku dubnahay baa jira. Hadda de Itoobiyaanka oo kale, Eritreanka oo kale, Suudaanta qaarkeed, macnaha Afrikaan waxaa jiro isku dub aan nahay oo isku muuqaalo aan nahay oo aanan kala duwaneen. Laakiin dad siyaabo qaldan wax u fasira oo siyaabo qaldan dadka wax ugu sheega ayaa markiiba la soo booda oo dhahayo qofkani waa qof Soomaaliyeed. Marka gabadhan gabadh Soomaaliyeed ma ahan, waa adigu waa Afrikaankan. Waxaad weliba ka dheehan kartaa ilmaha yararkii meesha tagtaagan iyo markaad si usii fiiriso waxaa kusoo baxayso qofkan inuusan qof Soomaali ah ahayn. Aad iyo aad si kastaba, laakiin waa qof human, waa qof bani aadan ah. Gabdho badan baa arkaynay Oon macnaha aroosadooda markay joogaan dee hooyadood intay u jilbajabsadaan gurguuranayey oo hooyadood jilbajabsi ugu tagaayey oo jilbaha ka qabsanayey oo hooyadood lugaha ka dhunkanayay. Maasha Allah, waa baarinimo meeshii ugu dambeysay. Laakiin dullinimo heerkaa la eg oo damiir xumo ah gabdhaha Soomaaliyeed weli ma aysan gaarin halkaa heer gabar Soomaaliyeed iyadoo camera laga duubayo in intay gurguurato ninkeeda gurguurasho ugu tagto. Weli taa lama gaarin, waxbaa ka dhiman. Waa macquul, waxaa laga yaabaa adduun baa lagu jiraa in arrintan ay iska timaado, waa macquul, laakiin weli gabar Soomaaliyeed arrintaa kuma aysan dhaqaaqin. Laakiin tani waa dhimasho. Ugu dambeyn adigu marka dambe waxaan soo ogaaday inayba tahay dhaqan laga yaqaan wadamada ay gabadhan kasoo jeedo, in macnaha waxa weye markii la guursanayo ay ninkeeda gurguurasho ugu timaado si macnaha ay ugu raaligelisa halkaa, isaguna sidii boqorkii oo kale intuu kursiga isku kala fidiyo oo halkaa fadhiyo si uusan weliba u dhaqaaqin una jaxaanjixin u jaxaanjixin. Waa aragteen, dhaqamo badan baa jira. Qaar waxaa lagu leeyahay nimanka ilaa ay ka guursadaan madamo waxaa arkaysaa qofka biyaha inta la geliyo ayaa la quusinayaa biyaha. Gabadha hadday guurka ka raagto oo kale ama aysan guursan oo in muddo ah guurkeeda ay ka daahdo, oo gabarnimada Soomaalida waxay tirahdaa gabarnimaday ku weynaatay, mogtahay, gabadhaasoo kale inta la qabtaa biyo la quusiya. Arrintan marka waxaa lagu yiri waa arrin dhaqan ah oo macnaha waxa weeyaan wadamadaas looga dhaqmo. Weliba way baryaysaa ninka, saasay u baryaysaa. Marka gabar Soomaaliyeed taa laga sugi maayo. Ninka dhahayo waa gabar Soomaaliyeedna, wallahi gabdhaha Soomaaliyeed meelba uga dhacan anigu dhihi lahaa. Gabadhu ninka waa jeclaan kartaa, jacaylku waa wax jira. Amaama almala, dadka hortooda way ugu soo bandhigin kartaa jacaylkeeda, inay jecesha way tusin kartaa. Oo dee waad ariga adinka arkaayo dadka isguursanayo, markii gabadha intuu ninku guursado taash u xirto, xaflad u samaysto, meel hool oo weyn inta lagu qabto arooskii, maxay ahayto, habeenkaa laga tumo hayse jacayl inta loo qaado, gabadhii uu gacanta ka qabsanayo, ubax uu guddoonsiinayo ama uu dhunkanayo ama uu hangareynayo ama macnaha waxaasoo dhan waxaad ku samaynaysaa waa bulsho horteeda. Laakiin heer ah in gabaru intay soo gurguurato adigana halkaa aad fadhiisato, gurguurasho ay kugu timaado, waa arrin aad iyo aad noogu cusub. Runtiina waa arrin aanan ka filinayn gabdhaha Soomaaliyeed in ay ku dhaqmaan ama ay ku dhaqmi doonaanba. Qofka si kastoo aad u jeceshahay way adag tahay inaad usoo gurguurato, aad bay u adag tahay. Marka su-aashaan isweydiinayna marka waxay tahay, walow dee anigu aan idiin sii hormariyeyba, waxaa lagu soo qoray meesha, gabaray adigu ninkaaga sidaa ma u samayn lahayd oo ma usoo gurguuran lahayd? So marka su-aashaas waa mid idinka idinku maqan, jawaabteedana insha Allah qaybta commentiga ayaan ka sugi doonaa biidn illahi alkariim. Marka gabadhaana waxaan leenahay de haddii dhaqankiina uu yahayna, waxa waaye annaga hareer buu naga maraya xil ay gabar noo soo gurguurato garan mayne. Aad baad ugu mahadsantihiin maadaama dhaqanka uu dhaqankiina yahay. De kolley qofka haddaadan dhaqanka waxba ka qaban karin inaad dhahdo un waayo waa ku mahadsantihiin, waa tabartaada moogtahay. Ilaahay subxaana watacaala marka waxaan ka rajeynaynaa gabdhaheena Soomaaliyeed dulinimo intaa leeg inuusan gaarsiin ayaan Ilahay subxana watacaala ka baryaynaa. Waxaan Allah subxaana watacaala weydiisanaynaa gabdhaheena Soomaaliyeed mar walbaaba qiimahooda inuu sareeyo, sareyntaana ay ku joogaan. Macnaha waa iska dhiban yahay, gabdhuhu way dhiban yihiin oo annaga arkeyno meel walba waa ku dhiban yihiin, laakiin hadde heer dulinimo intaa la ega inay gaarto Ilahay baa subxana watacaala ka magan galnay. Inagu annagaa ma la rabinba gabar Soomaaliyeed inay iyadu soo gurguurato, annagaaba la rabinba. Naahedhe belku gurguuratay iska taagnaa oo jecelkaaga ummadda horteeda noogu sheeg in la yidhahdo mooge. Ninka ogolaanaya ee Soomaaliga ah in gabadha uu markaa guursanayo bulshada horteeda ay usoo gurguurato, macnaha waa nin iga damiir adag baa anigu dhihi karaa. Laakiin haddee albaabka markuu kuu xiran yahay oo gurigaaga hoosta kaaga xiran yahay, caruurtuna ay ku kala seexdaan, hadda nin walba gurigiisa gurgurashu ku joogaa, taa waa iska caadi, wax jira, taa waa wax jiro iska caadiya. Laakiin bulsho horteeda inay inta dhacdo gabadhii ay ninkii usoo gurguurato waa mustaxiil. Ilaahayna waan ka magangalnay gabarh Soomaaliyeed in dulinimada ay gasho ayaan Ilahay subxana watacaala weydiisanaynaa. Aad baa umahadsantihiin. Marka muuqaalka ayaa iga qosliyey oo aan isiri bal aad asxaabtaadana la wadaagtid, iyagana wixii ra'yi, tale iyo tusaale ah qaybta commentiga ha nagula soo wadaagaan. Mar kale waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan, jimco jamiil, jimcada ha idin wanaagsanaato meel walba aad joogtaan. Muuqaalka halka ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan kan lamida dib isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.